Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo sanad kasta bisha Ramadaan aad ka daawataan TV-ga Universal. Qaadka taleefonka ayaad alaab nagala soo xiriirtaan. Waxaan ka jawaabi doonaa wicitaankiina hadduu alla idmo. Su-aalihiina diyaar ayay idinkugu yihiin iyo abaalmarintiiba barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ee caawa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashadda ku daabacan.
Waaya, kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale qaadka teleefanada ayaan gudageli doonaa. Dabcan su-aalaha waa fudud yihiin, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi kartaan. Isku daya inaad isdejisaan oo keliya, hal go'aanna aad qaadataan. Marba haddaad xaraf doorato ama wax sheegto, taasi adna caqabaday kugu noqonaysaa, innagana dhibay nagu noqonaysaa, daawadayaashanna way ku jahwareerayaan. Marka fadlan hal go'aan qaado oo hal nambar qabso. Waxaan dhihi lahaa waxaa qabsataa hal xaraf ama hal jawaab sheeg. Waqtiga ilaaliya. Haddii waqtiga idinka dhammaado, suuragal maaha inaan sii wadno. Qadka qofka ku jira ee ugu horreeya nasiib ku yeesha caawa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan Xasan, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Cabdiraxmaan, Boram waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Markii kugu horreysa miya?
May, 2 cisho ka hor baan ayay suuro gashay inaan kasoo qayb galo.
Ma guuleysata, Cabdiraxmaan?
Haa, waa guuleystay.
Waa guuleysata, soo maaha?
Ha.
Insha Allah caawa markii labaad rajeynaysaa, insha Allah, in nasiibkaaga ku saacido iyo aqoontaada.
Insha Allah.
Waayo Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuusoo gudbinayaa. Waqtiga ilaasha fadlan.
Hay.
Waxaad sheegtaa salaadii ugu horreysay ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, lagu waajib yeelay. Mar haddaba e salaada subax miya, b salaada cisho miya, c salaada maqrib miya, d salaada duhur miya? Haya Cabdiraxmaan, waa ila socotaa, soo maa saaxib?
Haa, waan ku maqlayaa. Salaada duur weyn, duur.
Salaada duhur weeye. Aan eegno jawaabta aa bixisay saaxiib, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Ambale Cabdiraxmaan, waad sheegtay su-aashii koowaad. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay saaxiib, nasiib wacan.
Hay.
Richard Burton oo markii dambena la baxay Sheekh Cabdallah waxa uu ka tegey Saylac, waxa uuna tegey Harar sanadku markuu ahaa 1853-dii oo A ah, B oo ah 1854-tii, C 1855-tii, D 1856-dii. Nasiib wacan. Waay maqlay Cabdiraxmaan?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Haye, jawaabta saaxib.
Insha Allah xarafka E baan ku nasiibsanaya, xarafka E.
E oo 1853-dii ah. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan, insha Allah saaxiib, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay, jawaabtii maadan haleelin. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa. Waayahay, dabcan aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Salaaddii ugu horreysay waad ka jawaabtay. Nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ha ahaatee, uu tukaday oo ahayd salaada duhur. Waad ku mahadsan tahay saaxiib. Su-aashii labaad ayaase Cabdiraxmaanow haleeli weysay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Cabdixukun Bedel baa la dhahaa, waxaan joogaa Kismaayo.
Cabdixukun miya?
Haa, Kismaayo joogaa.
Markii kugu horreysay miya, Cabdi?
Markii ugu horreysay, 6 sano garaacaya, caawa Ilaahay nasiib igu guuriyey.
Insha Allah caawa nasiibkaaga inuu fiicnaa doonaa rajeynaa saaxiib.
Ama insha Allah saasaan rajeynaya laftigeyga.
Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo ah Richard Burton oo markii dambena la baxay Sheekh Cabdalla waxa uu ka tegey Saylac, waxa uuna tegey Harar sanadku markuu ahaa A 1853-dii, B 1854-tii, C 1855-tii, D 1856-dii. Waa ka faa'iidaysi. Haye Cabdixukun.
Waxa weeyaan 1850-kii.
Iyo 50-kii nooguma jirta meesha jawaabta, hase yeeshee aan saaxiibada siino. Waa B oo ah 1854-tii, B 1854-tii. Cabdixukun, su-aalaha tooskaan ku gudbina, waa maqle?
Waan ku maqlaya.
Su-aashaada koowaad waa sida tan: waxaad sheegtaa sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii Midowda Africa. A 1978-dii miya, B 1960-kii miya, C 1974-tii miya, D 1950-kii miya?
Afrika markii lagu qabtay
Nasiib waan.
Goorma loo qabtay? 1954-tii.
54-tii maba noogu jirto, saaxib.
Ya.
Nooguma jirto 54-tii.
1900 waxaa weeya 1950-kii, waa 1950-kii.
Waad mahadsanta Cabdixukun, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan saaxiib. Insha Allah saaxiibada kale ayaan fursadda siinaynaa hadduu Alle idmo. Waxaa isku dayey oo soo qoray C, Cabdisalaana soo qoray, Saacida C soo qoray, Yaxya C soo qoray, Aligasa C soo qoray, Cabdiwaaxida C soo qoray. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Qadkaasi waa ka gudbaynaa maadaama TV-gii uu ku mashquulsan yahay qofkaasi. Fadlan markii telefoonka lagaa qabto oo lagu soo gudbiyo, isku day in aad telefoonka igala socoto oo aad TV-ga iska damiso ama ka fogaato. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Alaikum waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdullaahi Siciid Hiirad, Boosaaso.
Cabdullaahi, Boosaaso waa lagu nabad qabaa, soo maa?
Alxamdulilah, waa lagu ladan yahay.
Su-aal ka faa'iidaysiya: Soomaaliya sanadkee lagu qabtay shirkii Midowda Afrika? 74-tii miya, 60-kii miya, 78-dii miya, mise 50-kii waay?
78-dii weye.
78-dii wey. Waayahay, waa daa saaxiib adna jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxda ah waxaa saaxiib badan ayaa soo sheegay oo c hore u sheegay, waana 1974-tii. Axmed Nuur ayaa ku darsoomay, Farxaan Axmed, Saciid Cali Bedel, Garaad Cusmaan Rooble, waad mahadsantihiin. Zuhayb, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Maxamed Ibraahim, intii sheegtay xarafka C. Saaxiib, su-aalaha kale aan ku gudbinayaa ee aad tooska u leedahay.
Haye sax.
Su-aashaada koowaad waxay tahay sida tan: caanaha u horeeya ee laga liso neefka dhalay waxaa la yidhaahdaa A dambar, B burbursan, C dhaay, D dhammaan. Nasiib waan.
Dambar weye.
Dambar weeye. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Su-aashii labaadaan ku gudbina, waa ay maqashaa?
Si fiican.
Goorma ayaa la aas-aasay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR? A 1950-kii, B 1960-kii, C 1975-tii, D 1945-tii. Mila socotaa saaxib?
Haa, wuu kula socdaa.
Haye, jawaabta waqti waa kaa dhamaan rabaa.
Waxaa la aasaasay kun C C.
C ayaa dooratay oo ah 1975-tii. Aan eegno jawaabtaas haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleen. Mar kale ayaad isku dayi doontaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxuu idin kaga imaanayaa TV-ga Universal. Xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysa. Asalaamu calaykum. Waayahay, dabcan su-aalaha inay fudud yihiin ayaan rajaynayaa, waad ka faa'iidaysan kartaan. Qaarkiina waxaan rajaynaya inay ka jawaabi doonaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Magacaagana?
Cabdiqaadir Ibraahim, walaal.
Markii kugu horreysay miya, Cabdiqaadir?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Nasiib wacan Cabdiqaadir. Barnaamijkan
Codkaaga laakiin ma maqlay, walaal.
Waayahay, barnaamijka ma sanadkaana kugu horeysa mise horaa u daawan jirta?
May, sanadkan waa igu horreysay, laakiin waan daawan jiray.
Waa daawan jirta, waa insha Allah. Sanadkan istiri marka ka qayb gal.
Haa, sanadkan jirta qayb gal, wax badan waan soo garaacay, laakiin caawa ku guuleystay.
Waayahay, su-aalka faa'iidaysi ayaa taalla oo aan ka mid ahayn su-aalahaaga.
Haddii aad ka jawaabtay, haddaad ka jawaabinba waa suka mid oo dabcan abaalmarin kuma helaysid. Goor waa xilligii la asaasay hay-adda qaxootiga UNHCR 1950-kii miya, 1960-kii miya, 1975-tii miya, mase 1945-tii?
Walaal, haddaan isku dayo 1950-kii bay noqonaysaa.
50-kii noqonaysaa xarafka E. Waad mahadsantahay. Waxaa sidaasoo kale sheegay oo jawaabta u sheegay 50-kii Cabdirashiid Foodbeer Cusmaan, Cabdirashiid Foolbeer Cusmaan Ibraahim, Marwe Xuseen, Marwaan Xuseen raalaada, Yuusuf Axmed, Cadnaan. Waad mahadsantihin dhammaantiin. Aadan waxaa sidoo kale sheegay Ibraahim Siciid, waad mahadsantihiin. Cali Cabdullaahi, Liibaan Fidow, waa mahadsantihin dhammaantiin, iyo Maxamed Dubad. Su-aalaha ayaan ku gudbinayaa. Waxaa sidoo kale sheegay Cadnaan Daa'uud. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, saaxib.
Way.
Gabayga Ismaandhaafka Adduunka waxaa sameeyey islamarkaana tiriyey: A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Abshir Bacadle, C, Abwaan Maki, D, Abwaan Yamyam. Nasiib waan. Waa ila socotaa, saaxib Cabdiqaadir?
Aa, waan kula socda, sax.
Jawaabta hayo, saaxib, waqtigu kaa dhammaan.
Haddaan jawaabtaas ku dayo waxay noqonaysaa
Haye.
E bay noqonaysaa.
E oo ah Abwaan Hadraawi. Aan eegno xarafka E haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa kuxuma Cabdiqaadir saaxiib, jawaabtii maada haliil. Mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Saaxiibada kale aan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, degmada Waqtiga jooga, Maran Axmed waa.
Marka kugu horeysa miyaa, Maryan?
Haa.
Oo aad ka qayb gashay barnaamijka?
Haa walaal.
Waaya Maryan, su-aalka faa'iidaysi ayaa taalla. Gabayga Ismaandhaafka Adduunka ma waxaa sameeyey Abwaan Hadraawi, ma waxaa sameeyey Abwaan Abshir Bacadle, ma waxaa sameeyey Abwaan Maki, mise Abwaan Yamyam?
Hadraawi.
Hadraawi ayaa doorata adna E ah. Waad mahadsan tahay. Cabdalla Cali Ciise ayaa wuxuu yidhi Maki Xaaji Banaadir aa sameeyey. Waad mahadsantahay. Inta kale waxay sheegeen D iyo C. C waxaa sheegay Maxamuud Maxamed. Waxaa kaloo sheegay Maxamed Dubad, Cabdirasaaq. Waad mahadsantihiin. Jawaabtu waa sida tan. Gabaygaasi waxaa sameeyey Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Ismaandhaafka Adduunka ayaa la yidhaahdaa. Weliba meelihii uu kusoo bandhigay ama meeshii ugu horreysa kusoo bandhigay oo aadka ugu soo caanbaxa waxay ahayd shirkii Carta lagu qabtay 2000. Shirkaasi oo gabaygaasi uu ka hadlayey dhibaatada Soomaalida ku haysta dunida dacaladeeda iyo ismaandhaafka dadka Soomaalida ah. Marka wuxuu ahaa gabay ka mid ah suugaantii lagu soo bandhigay shirkaasi. Waayahay, su-aalahaaga tooska ayaad u gudbaysaa. Waayo maqle, Maryan?
Haa, si fiican.
Su-aasha kood waxay tahay, Maryan, kuu soo baxday sida tan: fogaanta ay isku jiraan Muqdisho iyo Hargeysa ee
Codkaan walaal daciif waaye.
Waayahay, fogaanta ay isku jiraan Muqdisho iyo Hargeysa: E waa 1715 kilomitir, B 1716 kilomitir, C 1717 kilomitir, D 1718 kilomitir. Nasiib wacan. Haye Maryam, Maryam, mii maqashaa?
Haa, si fiican waa ku maqlaa.
Jawaabta?
Xarafka B.
B mase D?
B, B, B.
B, B. Waayahay, xarafka ba aan eegno, 1716. Maryan, waad mahadsan tahay. Sii dhawow, insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa, waad barnaamijka soo qayb geli doontaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Xawaalada Taaj ayaanu mahad celinaynaa oo barnaamijkan taabageliya. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Daawuda jooga magaalada Borama.
Daawud, Boro ma lagu fiican yahay?
Haa.
Hore waa usoo gashay soo maaha habeen hore?
Haa, lacagta laakiin u gooda khadka.
Qadka kaa go'miya, Daawud?
Haa.
Marka caawa waa soo diyaar garowda soo maaha?
Haa.
Haye Daa'uudo, su-aal ka faa'iidaysiyaa taalla oo ah masaafada ay isku jiraan Muqdisho iyo Hargeysa: 1715 kilomitir miya, 1716 kilomitir miya, 1717 kilomitir miya, mise 1718 kilomitir? Haye Daawud.
Iyo ku soo.
Daawud, Waa ka faa'iidaysi.
Doorashada ku soo.
Waa 1715 kilomitir, 1716 kilomitir, 1717 kilomitir, mise 1718 kilomitir? Daawud.
Sida.
C miya?
Haa.
Haye, waa mahadsantahay Daa'uud, waad sheegtay jawaabta waa C. Sidaasoo kale Maxamed Dubad ayaa C soo qoray. Daa'uud,
Hee.
dabcan qofaa kula jooga oo aad weydiinaysaa jawaabaha su'aalaha, waan maqlaynaa, laakiin hadhow markii ilbiriqsiyada kuu bilowdaan, ogow wakti hadduu kaa dhammaado qadka inaad kusii jirto suuragal ma noqonayso.
Ha.
Marka fadlan su'aasha markii la weydiiyo jawaabta soo dedeji.
Hay hay.
Su'aashii koowaad ee kuu soo baxday, Daa'uudo, waxay tahay sida tan. Miyay maqlay, Daa'uud?
Ha ha.
Sanadkee ayuu soo islaamay Cumar binu Khadaab? E, sanadkii lixaad ee hijriyada miya?
Haysa.
B, sanadkii toddobaad ee hijriyada miya? C, sanadkii saddexaad ee hijriyada miya? D, sanadkii afaraad ee hijriyada miya? Nasiib waa.
Eeda, eeda, eeda.
Eeda oo ah sanadkii lixaad. Aan eegno. Waayahay, waan ku eegaynaa, Daawud. Daawud, hambalyo, waad ka jawaabtay su'aashii tooska aduu lahayd ee koowaad. Tii ka faa'iidaysayna waad sheegtay, laakiin tan ayaa kuu bilaabatay. Su'aasha labaad ayaan ku gudbinayaa.
Hay.
Burtaqiiska riyadiisii ahayd in uu qabsado Geeska Afrika waxa ay rumowday sanadku markuu ahaa: A, 1505-tii, B, 1506-dii, C, 1508-dii, D, 1509-kii.
B.
B maa dooratay?
B.
B ayaa dooratay oo xarafka ba ah. Waayahay Daa'uud, xarafka ba ayaa dooratay. Haddaba aan ku eegno. Daa'uud, waa ka xonnaa saaxiib, waa dadaashay, hase yeeshee jawaabtii maadan haleelin. Mar kalead isku dayi doontaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal ayaa tabinaysa, Taajna way taabagelisay. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Ismaaciil oo joogto.
Markii ugu horreysay miyaa, Ismaaciil?
Haa.
Waayahay, weligaa kama qayb gelin intuu socdo barnaamijkan?
Maanta ay wareysa.
Maanta ku horeysa, insha Allah. Dabcan horena u daawo jirta.
Haa.
Waayahay saaxiib, maxaa rajaynaysaa caawa?
Insha Allah inaa guuleyso.
Inaad guuleyso, ka jawaabto saddex su'aal. Keligaa miya mase saaxiibadaa lagu caawina?
Maama, keligeen iyo keligeen.
Keligaa, waaya. Su'aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo ah: Burtaqiiska xilligii ay u rumowday riyadiisii ahayd inuu qabsado Geeska Afrika 1505-tii may ahayd, 1506-dii may ahayd, 1508-dii miyay ahayd, mise 1509-kii?
Siyaasadda baasha 1500
1509-kii. Waayahay, aan eegno jawaabtaas. Hambaliyo, jawaabtii waad sheegtay saaxiib, aad bay u mahadsan yihin saaxiibada isku dayay, Maxamed Dubad ugu horeeyo. Waayahay, saaxiibada qaar oo barteena Facebook kusoo qoraya jawaabaha, aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad mararka qaar jawaabaha saaxiibada jawaabaha aad usoo gudbinaysaan. Su'aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku gudbinaa. Cumar ma heno magaca?
Ismaaciil, Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil, su'aashaada koowaad waa sida tan. Ismaaciil, saca waa su'aashu waa sidaan: Saca marka la lisaayo waxaa laga dabraa: A, labada lugood ee hore; B, labada lugood ee dambe; C, afarta lugoodba; D, dabar la'aan ayaa la lisaa. Jawaabta?
Labada lugood ugu dambeysa.
Labada lugood ee dambe ayaa laga dabraa. Aan eegno Ismaaciil jawaabtiisa. Hambali Ismaaciil. Ismaaciil, xoola ma soo dhaqda weli, Ismaaciil?
Hala.
Ha, weli xoola ma soo dhaqda, Ismaaciil?
Ma laakiin waan.
Waa taqaanaa, waaya. Haye Ismaaciil, su'aasha labaad ee kuu soo baxda waa sida tan: Qoryooley waa mid ka mid ah magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle. A, waa been; B, waa run iyo been; C, waa run; D, midnaba. Jawaabta? Waayahay, waa ka xumahay Ismaaciil, dabcan qadka ayaa ka go'ay. Ismaaciil su'aasha koowaadna waa ka jawaabay. Insha Allah waxaa rajeynaa in mar kale uu doono. Maxamuud Maxamed wuxuu leeyahay nambarku waa noo soo gelaya. Maxamuud, fadlan nambarka aa rabtid sax inaad soo wacdid soo raaci si aan u ogaano haddii ay jirto cillad iyo meeshaa ka soo wacaysaba iyo inay sax tahay oo adiga culays xagga kaa haysta uu yahay. Labadaba waan eegeynaa. Waayahay, qadka kale. Salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Waayahay, waa sii wadi doonaa qeybaha qaadka taleefanada daawadayaal hadduu Alle idmo. Barnaamijkuna waa Kulan iyo Wax Kororsi. Weli ma jiro daawado guulaystay. Waad wada dadaasheen, hase yeeshee weli ma hayno daawadii ugu horreeyey caawa guulaystay ayaan sugaynaa weli oo abaalmarinta qaata. Insha Allah waxaan rajeynaya in qaarkiin oo badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Su-aaluhu way ka fudud yihiin siday ila tahay sidii hore. Waayahay, dabcan su-aasha hadda daawadaha ugu horreeya ayaan fursadda siin doonaa iyo nasiibkiisa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Ibaad Qaadir, waa Hargeysa.
Iigu celi magaca.
Hibo.
Hiba Cabdiqaadir oo joogta Hargeysa. Hiba, Hargeysa waa lagu roon yahay.
Waa fiican yihiin.
Su-aasha koowaad ee Hiba kuu soo baxday waa sida tan. Mii maqle, Hibo?
Waan ku maqlayaa, codkeeda laakiin gaaban.
Waayo, su-aashu waa sida tan, codku waa kuu dheereynaa. Waxaa la yidhi Qoryooley waa mid ka mid ah magaalooyinka uu maro ee webiga, magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle. Haddaba A waa been, B waa run iyo been, C waa run, D midnaba maaha. Jawaabta, Hibo.
Shabeelle.
Ha, webiga Shabeelle magaalooyinka uu maray ka mid tahaa lagu yidhi. Ee run miyaa, been miyaa, run iyo been miyaa, mise midnaba maaha? Haye.
Midna, Qoryoole, Qoryoole.
Hal jawaab dooro. Qoryoole waa su-aasha. Jawaabta maxaa dooratay?
Midna, midna, midna.
Midnaba ayaa dooratay. Aan eegno jawaabtaasi hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, Hibo. Dabcan su-aashina inaada fahmina umalaynaa, jawaabtiina maada haleelin. Saaxiibada qaar ayaa isku dayay, aad bay u mahadsan yihiin. Aan dib u noqdo saaxiibada jawaabta soo qoray ee sheegay. Waxaa ugu horeeya Mascuud Muuse, waa run uu leeyahay. Waa run waxaa dhahaya, waa run waxaa dhahaya Cabdikariim. Dabcan jawaabta ayaan ila wadaagi doonaa. Waa run waxaa kaloo dhahay Abu Muxsin. Jawaabta webiga Shabeelle magaalooyinka uu maro, degmooyinka uu maro ayay Qoryooley ka mid tahay. Sidaa daraaddeed jawaabtu waa run. Qofka ugu horreeya qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Aadan Imaan, degmada Yaaqshiid.
Cabdulaahi oo jooga Yaaqshiid miya?
Haa.
Markii ugu horreysa miya, Cabdulaahi?
Haa, markii ugu horeyso, haa.
Nasiibkaaguna inuu ku saaciidi doonaa rajeyna.
Ay macaan, insha Allah.
Su-aasha koowaad, Cabdulaahi, kuu soo baxda waa sida tan. Sheekh Maxamed Macalin Xasan, caalimkii tafsiirka, Allah u naxariistee, jaamacaddii u horreysay ee uu waxbarashada ka bilaabay waxay ahayd: A Azhar, B Ummadda, C Madiina, D Caynu Shamsi. Nasiib wacan.
Ewa ee.
E oo Azhar ah, waayahay.
Haa.
Cabdullaahi, aan u eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay, Cabdullaahi. Su-aasha labaad u gudubtay, waa maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Ciidamada AMISOM ee hadda magacooda loo bedelay ATMIS waxa ay Soomaaliya yimaadeen: A 2006-dii, B 2005-tii, C 2008-dii, D 2007-dii. Nasiib wacan, Cabdullaahi. Waa maqlay, Cabdullaahi?
Haa, ku maqlaa.
Haye, jawaabta.
2008.
2008-dii. Aan u eegno jawaabta Cabdullaahi hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdullahi, waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Jawaabta su-aashaasi iyo su-aalaheena kale iyo daawadayaasha khadka ku jira dib ayaan ugu soo noqon doonaa qadara xaysiina dabadeed. Su-aalaha dambe waa fudud yihiin, fadlan isku diyaariya, saaxiibayaal.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga.
Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka. Horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashadda ku daabacan.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Barnaamijka ayaan sii wadi doonaa. Dabcan su-aal ayaa noo taalay. Dadka qaar ayaa isku dayey oo soo qoray xarafka C, C, C ayaa la soo qoray, laakiin Farxaan Aadan ayaa yiri 2007-dii, Maxamed Wardi ayaa yiri 2007-dii. Waad mahadsantihiin. Jawaabtu waa sanadkii 2007-dii. 2007-dii waa inta ay sheegeen saaxiibada qaar ee soo qoray. Waayahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaale.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaalo, magacaygu waa Shamso Shariif.
Xamdamiya?
Shamso, Shamso.
Shamse oo joogta?
Shamso Shariif.
Oo intee joogtaa, Shamsa?
Gurceel walaale.
Gurceel waa lagu fiican yahay, soo maha, Shamsa?
Maasha Allah, lagu fiican.
Markii kugu horreysa miya?
Haa walaale.
Nasiib wacan Shamsa, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa.
Haye walaalo.
Shamsa, fadlan TV-ga iska dami ama ka fogow, labadaas mid yeel.
Haye walaale.
Ka fogow haddii dadka la daawanayaan.
Haye walaale.
Su-aasha koowaad ee Shamsa kuu soo baxday waa sida tan: sanadkee ayuu dhacay dagaalkii Beder? A, sanadkii saddexaad ee hijriyada miya? B, sanadkii toddobaad ee hijriyada miya? C, sanadkii afraad ee hijriyada miya? Mise waa D oo ah sanadkii labaad ee hijriyada? Waa imaqle.
Walaalo, Waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriyada. Aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Ambale, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Diyaara u tahay dabcan?
Haa walaale.
Su-aasha labaad waa sida tan:
Haye.
Shirkii gumaystaha reer Yurub ee Soomaaliya loogu qaybiyey shanta qaybood waxa uu dhacay: A, sanadkii 1884-tii, B, 1912-kii, C, 1989-kii, D 1887-dii. Nasiib wacan.
1887-dii waa walaalo.
1887-dii, xarafka D aan eegno.
Haa.
Waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo, waanaad xaq ayaad u leedahay inaad qadka soo gasho habeenada soo socda haddii uu Alla kuu fududeeyo. Weli ma jiro daawado guuleystay. Waxaan rajeynayaa in qof ka mida daawadayaasha u guuleystay. Su-aalaha xaggayga waxay ila tahay in ay ka yara fudud yihiin sidii hore. Haddii aad u aragtaan inay adag yihiin, waad nala wadaagi kartaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Wajaalaan joogaa, magaalada Tabiya Taalo, Khadra Carab.
Qadra, markii ugu horreysa miyaa barnaamij ka qayb gasho?
May, mar labaad baan galay, markaana waxba nasiib weyn waay su-aasha.
Qadra, su-aaluhu ma adag yihiin mase waa fudud yihiin?
Yaa walaalo?
Su-aaluhu ma adag yihiin mase waa fudud yihiin?
Waa su-aaluhu qaar fudud oo la garanayna way jiraan, qaar adagna way ku jiraan.
Kuwa adag maa badan mase kuwa fudud?
Yaa walaale?
Ma kuwa adagaa badan mise kuwa fududaa aa badan?
May, fudaydkaa badan markaa daawanayso.
Waa sidaas markaa, laakiin adiga su-aalaha lagu weydiinayo?
Kulle waad waxyaalo badanoo waxa jira aad la kulmas.
Waayahay, su-aalka faa'iidaysi ayaa taalla. Waxay tahay, sanadkii ay gumaystihii reer Yurub Soomaaliya loogu kala qaybiyey shanta qaybood, ma 1884-tii ahayd, ma 1912-kii ahayd, ma 1889-kii ahayd, mise 1887-dii?
1887-dii.
Waayahay, gabadhii hore jawaabteeda raacday. Jawaabtii sax maahan. Cabdulaahi Maxamed Xuseen ayaa yidhi 84-tii, 1884-tii. Farxaan ayaa e yidhi asna oo 84-tii. Maxamed Dubad e, waad mahadsantihiin. Cumar Cabdirasaaq e, Rawda Maxamed e, waad mahadsantihiin dhammaantiin inta ee sheegtay. Waxaan sii geli doonaa Qadra iyo su-aalaheeda. Qadra, waa maqle?
Haa, si wacan.
Su-aasha koowaad ee Qadra kuu soo baxda waa sida tan.
Haye.
Qadra, mid ka mid ah waddamadan soo socda waxaa gumaystay waddanka Ingiriiska ama Britain. Haddaba A, Ivory Coast miya, B, Angola miya, C, Ghana miya, D, Congo miya? Nasiib wacan.
Siiga, insha Allah, haddaan isku dayo.
Xarafka C maa dooratay?
Haa.
Waa Ghana. Aan eegno xarafka C jawaabtaa hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambali, waa ka jawaabta su-aashii kuwaad. Qadra, su-aashaada labaad aa u gudubto, waa maqashaa?
Insha Allah, si wacan.
Su-aasha labaad waa sida tan: bisha Rabiicul Awal waxa ay Soomaalidu u taqaanaa A, zako, B, mawliid, C, sabuux, D, sidataal.
Haye.
Nasiib wacan.
Igu soo celi, igu soo celi.
Fadlan Qadra la soco, haddii aan mar dhammeeyo jawaabta su-aasha kuma celi karo. Marka ku siinayaa fursad.
Insha Allah.
Rabiicul Awal, maadaama meel dambe aad iga xusuusisay, Rabiicul Awal, bisha Rabiicul Awal Soomaalida waxay u taqaanaa A, zako, B, mawliid, C, sabuux, D, sidataal.
Sabuux.
Sabuux. Aan eegno jawaabtaasi haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xuma Qadar, nasiib wacan. Nasiib uma aadan helin inaad ka jawaabto su-aasha. Qofkii ugu dambeeyay ayaan fursad sii doonaa. Hase yeeshee saaxiibada qaar waxay leeyihin su-aalaha waa adeegin. Ibraahim Isaaqa ka mida, Nayruusa ka mida. Saaxiib yaal, noo soo qora fariimihiina. Su-aaluhu ma adag yihiin mase waa fudud yihiin? Kenya sidee looga soo gelaya? Kenya waxaa kasoo wici kartaan nambarka 65 aa soo wici kartaan. Waxaa ka hormarinaysaa 00 ama +25 21 65 55 55 ayaad leedahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto? Halo, magacaaga, halkaa joogto walaal? Halo, halo.
Haa.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Magacaagana?
Jawaasi Xasan.
Jawaahirey, nagala soco telefoonka, TV-ga ka fogow.
Haye.
Jawaahir, markii kugu horreysa miya?
Haa, markii igu horreysa waa.
Waayahay Jawaahir, su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo aan ka mid ahayn su-aalahaaga. Waay maqlay, Jawaahir?
Haye, haa.
Su-aashu waxay tahay, bisha Rabiicul Awal Soomaalidu waxay u taqaanaa ayaa la yidhi A, zako, B Mawliid, C Sabuux, D Sidataal. Haye, jawaabta.
Haa, waa sako, waa sako.
Adna zaka ayaad u taqaanaa. Yaa marka isku dayay? Aan eega saaxiibada. Maryam Janno waxay leedahay B, Axmed Xasan Daahir B, Sayid Cumar B, Mawliid waxaa yidhi Axmed Dheere, Maxamed Nuur Mawliid ayuu leeyahay B. Waxaa kaloo sheegay Cabdulaahi Cali Mataan. Cali Mataan, waad mahadsantihiin. Mawliid waxaa dhahay Xuseen Muxudiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin intii Mawliid tiri oo ka mid a daawadayaasheen ama xarafka ba dooratay. Waayahay Jawaahir, waxaa u gudbaya su-aalahaagii tooska ahaa, adaa ugu dambeeya.
Haye.
Su-aasha koowaad ee Jawaahir ee kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Labadii gobol ee ugu dambeeyey ee tirada gobollada dalka Soomaaliya ka dhigay 18 gobol waxa ay ahaayeen: A Sool iyo Awdal, B Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, C Bari iyo Gedo, D Sanaag iyo Mudug. Nasiib wacan.
Rabiicul Awal waxaa ahayd Soomaaliya.
Waqtiga kaa dhammaan, Jawaahir. Ya haye Jawaahir, waqtiga kaa dhammaan rabaa. Jawaabta, Jawaahir, Jawaahir.
Haa.
Jawaabta waa ka xumahay Jawaahir, jawaabta waqtiga ayaa ka dhammaaday. Sidaa daraaddeed suuragal maaha inaan sii wadno. Iyada ayaana ugu dambeysay daawadayaasheenii. Saaxiibada qaar waxay leeyihin su-aalaha waa fudud yihiin, su-aalaha way fudud yihiin. Waxaa yidhi Cabdifitaax, waxaa yidhi Faysal Cabdiraxmaan, Ismaaciil ayaa yidhi, Bishaaro ayaa tiri, Abwaan Yaasiin ayaa yidhi. Dabcan waad mahadsantihi saaxiibayaal. Waa laga yaabaa dadka qaar markii ay bannaanka joogaan su-aaluhu inay fudud yihiin. Mustafa ayaa ka mid a. Laakiin marka qof dadka qaar waxay dhahaan markii aad su-aasha adiga ay kusoo aado ama adiga qadka aad ku jirto ayay su-aaluhu adkaadaan, laakiin marka aad daawado tahay oo dadka qaar su-aalaha la weydiinaya waxaa laga yaabaa inay fudud yihiin. Maxamed Dubad su-aaluhu waa fudud yihiin ayuu leeyahay, laakiin 10 sana ayaan isku dayay saaxiib. Fadlan haddaad dibadda joogtaan waxaa soo wici kartaa nambarka 2521655555, 2521655555, kaas ayaa soo wici kartaan. Haddii aad joogto Somaliland sidaas oo kale kaasaa soo wici kartaa. Haddii aad joogtaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland oo Goolis aa isticmaalaysid oo iyadaba koonfurta qayb ka ah, waxaad wici kartaan 865161 01 ayaadna ka hormarinaysaan. Somaliland nambarka 65 ayaa laga soo wici karaa. Shaahid ayaa yidhi na weydiiye su-aashaasi. Nambarada labada nambarba Hormuud waaye. Nambarka Hormuud soo sheeg. Faarax ayaa soo qoray. Faarax, labada telefoonba shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa iskale. Jawaabta su-aashii u dambeysay oo ahayd labadii gobol ee ugu dambeysay waxa ee kusoo biiray gobollada dalka ee ka dhigay tirada gobollada 18-ka gobol waxay ahaayeen Sool iyo Awdal, Sool iyo Awdal. Cumar Cabdilcasiis wuxuu leeyahay su-aaluhu way adag yihiin ee soo fuudeeya. Waaya saaxiib, waan fiiri doonaa oo waxaan qiimeyn doonaa aragtiyada daawadayaasheenna. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Itoobiya, Cali Qeex ayaa wuxuu leeyahay Itoobiya ayaan joogaa, seen usoo wacaa? Waxaa soo wacaya nambarka 65-ta, waxaad ka hormarinee 00 ama +2521655555 ayaad leedahay. Maxamuud Mooha ayaa yidhi Sool iyo waxay ahayn Awdal. Sool iyo Awdal waxay ahaayeen Cabdullaahi ayaa sheegay. Sool iyo Awdal waxaa sheegay Maxamed. Sool iyo Awdal waxaa sheegay Mustafe. Waad ku mahadsantihiin. Sool iyo Awdal waxaa sheegay Cabdulaahi Cali Mataan. Cabdulaahi Cali Mataan. Waxaa kaloo sheegay Sool iyo Awdal Mahdi Xaaji Faarax. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Cabdulaahi Cali ayaa sidoo kale sheegay. Mar haddaad jawaabta soo qorta saaxiib, ha ku celcelinin adinkoo raalliya. Waan aragnaa, waan akhrinaynaa intii aan ka gaarno. Waayahay, waxaan u mahad celinaa shirkadda xawaalada ee Taaj oo barnaamijkan taabagelisay kuna bixisay abaalmarino, isla markaana diyaar ula ah inay sii wado, waxaana ay ka qayb qaadanaysaa oo barnaamijkan ay gacan ka geysanaysaa muddo 10 sano ka badan. Insha Allah habeen dambe waxaa noo balana habeenka Sabtiga hadduu Alla idmo oo ay xad soo gelayso, oo habeen dambe iyo habeen ku xiga saaxiib yaal waa kala nasanaynaa. Waxaan rajaynayaa maalmaha u dambeeya ama isbuuca soo socda oo ah isbuuca Ramadaan ugu dambeeya, hadduu Alla idmo, inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad soo diyaar garoobi doontaan. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa halkan barnaamij kala socodsiinayay. Farsamada waxaa iga caawiyey Guuleed iyo Fadxi. Waxaa barnaamijkan isku soo daba riday Cabdullahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Universal ee Bariga Afrika. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaanul Kariim.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2012-kii. Waxay xarumo.